بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii arrin aada iyo aada faajico ah oo aada iyo aada u dhib badan oo ayaa nagu dhacday mar kale ama marar kale oo marar badanna oo nagu soo dhacday. Marka hadda waxaan ka hadlahayaa ninka la yidhaahdo Cabdulfataax iyo dadkii la jiray geeridoodii iyo dilkoodii ayaan rabaa inaan ka hadlo. Haddii waxaan leenahay marka ugu horeysa, innaa lamaxzuunuuna lifiraaqika ya Cabdilfataax, walaa naquulu ilaa maa yurdi rabbana. Dee waa ka xunnahay oo waa ka tiiraanyeysannahay firaaqiisa inaan aada Ilaahay, laakiin waxaan Ilaahay uusan jeclayn inaan idhaahno ma rabno. Nimaan jecelnahay oo aada iyo aada noogu weyn ayuu ahaa. Aan rajaynayna dadka muslimiinta wixii hadda yaqaana iyo wixii aan aqoonba, laakiin haddeed wixii yaqaanaa ayaa ugu sii daran. Ilaahay markaa ahalkiisii iyo dadkiisii iyo qaraabadiisii iyo qabiilkiisii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dad muslimka oo dhan Ilaahay haka cazaa ha ka siiyo wanaagsan. Isaga iyo raggii lamid ahaana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in shuhadaa ay yihiin insha Allahu tacaala, sidii rasuulkuba sheegay xadiis oo Saciid ibnu Zayd oo warinhayo, oo riwaayadihiisuba ha kala duduwnaadeene, laakiin uu koobahayo ninkii qofkii muslima ee loo dilo diintiisa dartiis ama ahalkiisa dartii ama maalkiisa dartii ama dhiiggiisa dartiis ninkii loo dilo ama diintiisa dartii ninkii loo dilo inuu maaragtay shahiid yahay uu nabigu sheegahaya sala Allahu calayhi wasalama: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna diinihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna damihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid. Duuna cirdihina meelaa ka jirta riwaayadda aan hadda wax saxiixiya aanan arkinoo duuna ardihina waa jirtaa, laakiin sixadeeda saas wax ka saxiixiya ma aanan arkinin. Adigu dadka muslim marka culummada waxay yidhaahdeen qof kasta ee muslima ee aan galabsan dil ee loo dilo dulmi lagu dilo waxa waa gelahaya arrintaas noocay rabta ha ahaatee. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala taasaan uga rajaynaynaa biidni illahi tacaala, isaga iyo dadkii kale oo noocaas oo kaleeta ah, kuwii ka horreeyey iyo kuwa ka dambeyn doona insha Allahu tacaala, taasaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Annaguna haddee iyadaan isku casahay ka mid tahay oo tacsiyada waxyaalaha na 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 naga fududaynaya culayska ayay ka mid tahay. Qofkii marka haddee rajada noocaasa hadduu leeyahay waa wax maaragtay culayskii kaa fududaynayo waaye. Oo bimacnaa waxa weye dadka muslimiintaah oo dham iyagoo haddee rajada ay leeyihiin midda Ilaahay ay tahay oo aakharada ay tahay, haddana qofkii yacni khaatimadiisa iyo Ilaahay sida uu ku dhintay waxa weeyaan waa wax weyn ay u tahay qofka muslimka ah. Qofka muslimka ah mar hadduu qofkii uu dareemahayo inuu si wanaagsan ku dhintay oo ma xaqdarra lagu dilay ama qasad fiican isagoo ku jira loo dilay, waxa weeyaan rajada fiican uu leeyahay. Oo waxa weeyaan mathalan de ninkaas maaragtay waan runtii aan isku ogeyne dadkaas islaaxooda, mar haddii kiiskii kale oo maaragtay bahalkii maxay ahayd ummadda looga shaqaynayay oo culays kaga yimid, in maaragtay islaaxaadka dadka iyo wixii wanaaga uu ka shaqeeyo ay waa iyadana oo wax weyn waaye. Taasuna runtii aan iskuna ogeynu ku socday. Marka wararka oo dadku ay maaragtay yani la sheeg sheegayo oo kaleeto waxa weeyaan waxaasoo usuul ma laha, usuul ma laha. Marka taas waa iskala soconay insha Allahu tacaala.
Qoladan hadda kolleyba ay muuqato oo hadda walow wax sheegasho aanan maqlin, laakiin haddee faruhu waa la kala yaqaanaa. Annagu dad iska maaragtay caadiya ma ahin, waa naqaanaa qof dadka waxa ay samaynayaan waa naqaanaa. Nimankii booliska ahaaya waxaa jirtay nimanka tuugada ahee falalkooda way kala yaqaaneen, way kala yaqaaneen. Marka falka markay akhriyaan ay leeyihiin hebelaa sameeyey, waayo way yaqaaneen ficlan, waa ku naqaan hebelaa sameeyey dhahaya, hebelkii la soo la raadinaya, la soo qabanaya isagaa marka halkaasa maaragtay kiiskii laga daba raacaya. Marka adiga calaa kulli xaal annaga falalka waa kala naqaanaa, lilahi alxamdu. Falkaas marka raggaas hadda walaalaha oo maaratay shabaabka ah aan ku tuhmaynaa. Sababta tuhmada keenaysana waxa weeyaan hadda ka hor nooc talfiiqahay u sameeyeen, waa ogaa. May waxaa ka horreysay horta iyagoo yidhaahdaan arki jiray maaragtay ku colaadiya dadka. Xasadku waa khatar, waxyaalaha dadka oo dadka isku dila waxaa ka mid ah xasadka wax la yidhaahdo, xasadka waxa la yidhaahdo ayaa ka mid. Marka nin aada iyo aada u caqli badan oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku manaystay oo maaragtay meel dadka meel fog wax ka arka oo ayuu ahaa, dadka meel fog wax ka arka. Markaas waxay dhihi jireen, ayaga waxay dhihi jireen waxaad moodaa inuu looxul maxfuudka wax ka akrinayo, yani siduu wax u fahmaayo. Walilahi alxamd. Ayagoo marka hadda talfiiq u soo sameeyana waaba ogaa, oo waxa weeye kiiskii ina Faroole oo maaragtay ku dhejiyey kiiskaas. Marka waxa weeyaan kiis oo nimankaas oo dhulbahantaha ahoo runtii aniga si maaragtay gaar aan u jeclahay oo bahalka hiil dad iyo hiil diineedba leh, oo maaragtay yani aanan iraahdo yani waxdada Soomaalidana waxay ka yihiin meel maaragtay meel khataray uga jiraan. Oo waagii xataa maaragtay ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim uu ra-iisul wasaaraha dooranayay, raggii Cali Khaliif Galaydh kula taliyaan ahaa. Asaga ma aanan aqoonin, waa u sheega asagana ma aqaanan ire, laakiin ciddaasaan garanaya. Oo waxa weeyaan waxdada Soomaalidana waxbay ka tahay, oo waxa weeyaan Soomaalida waxdadeeda isu celinayaan. Bahalkii maxay ahayd, diintana waxay ku leeyihiin taariikh fiican ay ku leeyihiin, hiilka dadkana taariikh fiican ay ku leeyihiin. Marka waxa weeyaan waa niman sidooda maarata aan jeclahay. Waxa weeya nimankaas marka cala aqal haddii wax kale aynan qaban karin, marka dadkii dhexdoodii inaan maaragtay raadin waa isku ogeyn. Isagaa ka dhashay maaragtay bahalkii muxuu war noo ciddaa raadi oo maaragtay bahalkii maxay wixii aad ka soo qaban karti ka soo qabo, waa isku ogeyn. Qadiyadii ku jiray ayagaa maaragtay waxyaalo dhexdooda ah maaragtay la xalxalinayay ayagii. Marka dacwo waaye, dacwo waaye, dacwadoodeed siyaasad diintuna hadda siyaasaduna waa ku jirtaa. Oo annaga hadda waxa weeyaan dacwa oo maaragtay siyaasaddii ku jiraana. Haddii marka yacni waxyaalihii oo kale maaragtay aan maaragtay ka maaragtay bahalkii muxuu ah nala ka xasday, saasaan u haysanaa annagoo nala ka xasday, oo waxa weeyaan inaan hawlahaas marka aan maaragtay wixii aan ka fulin karin aan ka fulino, oo islaaxa dadka iyo magaciisa halka anigoo maxbuusay maaragtay xataa qararkooda maaragtay xaliskooda kuweydiinayaan seen waxyeelna ay kuleeyihiin. Waa gartood waay. Qofkii ay u malaynayaan inay maaragtay wax la qaban karo ama wax u qaban karo dadkii maaragtay waxyaalahaas waaye. Marka xasadku marka waxa weeyaan waxyaalahaas marka la isku xasdo, nin la xasdo maaragtay waayaan waxaan idhi maaragtay markii gaaladan ka hadlayan waxaan idhi walle waxna laku xasdo waa qabnaa, oo dadka muslimiinta haddaan aan ka warramaan waxa Ilaahayna siiyey waxna laku xasdo waa yihiin, waana waxa meel walbana lakugu laynayo maantay oo meel walbana lakugu dilaayo. Oo maaragtay haddii maaragtay ay Afghanistan ka soo bilow maaragtay yani oo maaragtay bahalkii muxuu ahaa Masar dhee, Ciraaq dhee, bahalkii maxay ahayd Suuriya dhee, Soomaaliya dhee, meel walba dhee, dadka muslimiinta ay kuwan hadda maaragtay bahalkii muxuu ahaa Etoobiya wax ka dhacaya, dadka muslimiinta ahi daa'iman marka waxa lagu dilhayaa waa xasadnimo. Borama ama Myanmar dheh, waxa lagu dilhayaa waxa wax lagu xasda ayay haystaan, waxa lagu hasda ay haystaan, waa arrin khatara waaye. Marka xasadkii marka iyagiina waa soo dhex galay, magaciisii Ibliisna waa u jooga, Ibliisna waa u jooga, ayagii laftooda xataa muslimiintii dhexdoodii waa keenhaya. Marka kufaartiina waa dilaysaa, ayagii dhexdoodiina waa isdilhaya, ayagii laftoodii waxay isku dilhayaan, ayagii isxasdaay, sida maaragtay Daacish iyo maaragtay bahalkii qaacide kala haysato waaye meesha maaragtay Sham, iyagoo isku qadiyadna ah ayaa maaragtay la isdilaya. Marka dhibaatadaas marka xasadkii marka qofkiina waa gelayaa, majmuuciina waa gelaya.
Marka anaga laftayada waxaa maaratay baalkii muxuu ahaa oo maaratay waa xasaday ahayd waxaa nala kaga saaray saaxada oo maaratay nimanka walaalaha ay maaratay furtiisa ay saaxada looga saaray. Marka falalkan waxa weeyaan waa kiis aan naqaano waay kuwa horey maaratay dileen oo maaratay aan anagu dareenkaas ay xasadkaas in annagana laku xumeeyo, oo khaasatan maaratay baalkii muxuu ahaa aniga shaksi ahaan aan dareemayey, asaga ha ahaato, Ismaaciil ha ahaato, Maxamed Tahliil ha ahaato, dadka maaratay aniga khaasatan aan dareemayay in maaratay laygu xumeynayay, lagu magiciisayna, lagu dilayay, waa ka mid. Xataa ragga qaarkiisa maalin waxay damceen yani talfiiq ahaan. Fiiriya, fiiri wuxuu sameeyey maaratay ninkii isagiiba maaratay iska tegey. Wuxuu uu ninuu ii keenay ragga iyagaa uu leeyahay, wuxuu la hadlaayay niman oo cadow ah uu la hadlaayay uu leeyahay. Marka ninkii asagii warkii keliyaha mo telefoona kolley lagaga duuba sidan dareemayay iyo mulafaq inuu ahaan u malay. Markaasaa nin aaw qofka uu la hadlaayay, aaw qofka uu la hadlaayay aaw. Ila aniga waxa weeyaan maaratay yani maarade boolisiyaan aqaana, maxkamadaan maaratay aqaanaan soo marnay, waxa waa caskariyaan aqaana, wixii waa garanaya. Qofka marka in maaratay si oo doqonnimaa war lagu geliyo sax maa. Marka aawaan qofkii uu la hadlaayay, qofkii la hadlaayay ma muuqdo, wanii keligii hadlay. Marka waxa weeyaan oo marka wuxuu rabaa inuu ugu banaysto, yidhaahdo maarata yani ninkaas waa yani qaynkaasuu sameeyey ban ogolo oo waxaan waxaas aniga laguma khalde keen maaratay waxa wixii kasoo horje aawi ciddii kale aaw. Marka dabeecadaas oo talfiiqa ah oo dadka maaratay bahalkii in lagu banaysto dabeeca oo lagu yaqaan waay, dabeeca lagu yaqaan waayo qofka dadka maaratay waxaa in lagu banaysto wax la yaqaan waay. Marka talfiiqaasi yaqaan hore ugu sameeyeen isagana maaratay yani dadka had iyo jeer maaratay ay maaratay bahalkii indhaha ku taagaan wuu ahaa. Marka kolley annaga maaratay markii aan waxay akrino nagama maaratay dahsoona inay maaratay arrintaasu ay xaggaas ka imaan karto. Hadda meelay ku qirteen ma aana arkin, laakiin haddee wixii taariikhdii oo dhan aan garanayna, marka falkana waa garanayna, falkana waa garanayna, taariikhdiina waa garanayna, waxa maaratay bahalkii raggii kale wixii lagu sameeyena waa garanayna. Marka waa kiiskaasu meel kale uma socdo, meel kale uma socdo. Deer baan ayagu ha iska anfiyeen ha yidhaahdeen, ilaa waxaa lagu yaqaanaa jabahaadka, waxaa lagu yaqaanaa dagaalama waxaysan lahayn waa iska anfiyaan, ma lihin annakay dhaha. Ha hadday ka aamusaan waxa weeye waxbaa jira, waxbuu kaga aamusayaa, sababtuu kaga aamusaayo, laakiin waxa weeyaan waa inuu iska anfiyo waay hadduusan lahayn. Hadduu leeyahana waa sheegtaan, laakiin mararka qaarkeed ay ka aamusaan, macruuf waaye. Ha iyagoo wax kale maarata siyaalo kale oo maarata xoogaa u magiciiseyna, ha oo rag la yaqaano maaratay xagga dadka hore oo ay ugu inkireen maaratay bahalkii muxuu Axmed Xaaji ay ugu inkireen, lakiin markii dambe waa caddaat. Ha marka wax weelay waxyaalahaas macruufay ku yihiin, macruufay ku yihiin. Marka ahay marka waxyaalaha marka kiiskaas marka waa saas waaye. Marka adigu calaa kulli xaalse waxaan anagu maaragtay bahalkii maxay ahayd aan Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama aan naqaano taariikhda bani aadamkana aan naqaano kasoo bilaabatay xasadka iyo dilka iyo qofka taqiga ahi in asaga la dilo, oo qofkii asagu cabsado Ilaahay ka cabsanaya in la dilo, ibnay aadamay kasoo bilaabatay. Ha ibnay aadamay kasoo laba wiil, labadii wiiloo Nabi Aadamay kasoo bilaabatay. Ha labadii wiiloo Nabi Aadamay kasoo bilaabatay. Ilahay waa kale watlu calayhim naba aladii naba abnay aadama id qarabaa qurbana fataqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannak qaala inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Waa saas waay. Ha martay waa la sheegaa, waxay yidhaahdaan meesha shahwada la geliyo waayo, oo xasadka iyo shahwada iyo waxyaalahaasa maaragtay la isku dilaa. Marka waxay culamada waxay yidhahaan Israa'iisha iyo meela ka keeneen aniga ma aqaaniyo hadda wax xadiis oo ku yimid ma aan arag, laakiin waxay ahayd gabar buu maaragtay laba gabdhoodoo ay maaragtay bahalkay isdhaafsanayeen oo tii uu diidanaa. Markaasu marka saasuu uu yiri waa ku dilaya. Qaala laaqtulannak qaala inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. War Ilaahay dadka qurbaanay dhigteen, qurbaankii markay dhigteen kiisii kii kalaa la aqbalay. Markaasuu yidhi marka waa ku dilaya. Markii xujadii ay ka burburtay oo yidhi waa ku dilaya. Marka waa saas, dadka aan xujada lahayn saas waa, dadka aan xujada lahayn saas waa. Markii xujadu ka burburto sidii Fircawnba maaragtay markii oo Nabi Muuse xujadii uu ka badiyey, lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalanaka min almasjuudiin waa ka dhahay.
Nimankii suxaaradaha markay Ilaahay rumeeyeen, lauqaticana aydiyakum arjulakum min khilaaf. Yani waa saas waay. Marka waa saas waay, waa la dilay reer Bani Israa'iil. Qur-aanka wax badan kusoo aragnay markii maaragtay dad maaragtay bahalkii maxay ahayd Fircawn la yiri maaragtay nin oo wiil qowkoodaha hadhow xukunka kaa qaadi doono, kuwa faalshowyaalka iyo munajimiinta iyo qurunkaas, oo yiri waxa weeyaan ilmahana waa wiilashana waa ka laynayna, gabdhahana waa ka murkisiina. Ha, markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka sheegayo bahalkii muxuu ahaa, ina Fircawna calaa fi lard wajacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kana min almufsidiin. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacala waa mase loo dilaayo, loo dilaayo, loo dilaayo, markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka maaragtay waa u gargaari doona. Marka dadka, yani dadka nimankii maaragtay asxaab alukhduud waa la yaqaana. Markii maaragtay wiilkii xujadii marka uu oogay oo maaragtay wiilkii xujadii marka uu oogay aa la yidhi marka waxa weeyaan oo dadkii rumeeyey aa la yidhi marka waata dabka lagu shubay, marka dabka lagu shubay, maxaad Ilahay rumeeyey? Wamaa naqamuu minhum ila an yuuminuu billahi alcaziiz alxamiid. Wax kale ma ahayna in Ilaahay rumeeyeen weeye, inay Ilaahay rumeeyeena lagu dilaayo. Bal wax la yaab lo waa qof markaan haddaan Ilaahay rumeeyey maxaa laygu haysta? Maxaad Ilaahay u rumayday? Waa wax laisku dilaa. Ha, shuxaradii markii Fircawn waa kale maaragtay waxay yidhaahdeen wamaa tanqimu mina ila an aamana biaayaati rabbina lama jaa'atna. Ha, wax kale naguma haysatida, Ilaahay inaan rumaynaa nagu haysataa waad nagu dilaysaa. Marka waa saas waay. War qofka maxaa Ilaahay maxaa u rumaysay ah qofkii aa lagu dilaya meel walba waa saas waay. Waxaase ugu sii cajiib badan ninkii maarata asagu lahaa Ilaahayaan rumeeyo oo Ilaahay dartiisaan u dagaalamaya, ninkii Ilaahay rumeeyo weliba gacantiisii ka ceshaday inuu haddina dilaayo. Maxaad u fiican tahay? Maxaad maarata dad waxgeli, yani maxaad wax iila wadaagi? Maxaad maarata dadka maarata aad wax iiga sheegi? Ha, maxaa dadka wax iiga sheegi? Waxaan maqlay wadaad Sheekh Aadan Yare la oran jirayoo oo meesha gobolladaa dhexe dadkaas maaragtay baalkii muxuu ahaa cayrkaa ka dhashay ayay tiri. Markaasuu Talyaanigii wuxuu yiri waa soo qabtaa la yidhi dadkii wax baraay. Markaasuu dadki inta soo qabtay uu yidhi dadkaygii maja arilaha ahaa ayaad wax iga bartay, dadkii marna aad wax iga bartay. Dadkii xataa waxa dadkii wax inay baraan waa loo diiday. Oo waxa weeyaan xataa nin maaragtay bahalkii muxuu ahaa Sharmaarke la yidhaahdo oo meeshaas gobollada dhexe joogo wadaad maaragtay waa looma ogola inuu waxbaro. Macal sheekh naaka Sheekh Nuur Macalin maaragtay waxuu damcay meelahaas inuu dadka waxbaro, waa loo diiday. War dadkii calal aqal maaragtay hala isugu tago maaragtay gaalada si looga badbaadiyo iyo cadowga, qof walba wuxuu ka kari karo dadkii ha ka qabto. Taasaa ama la isu diida ama la isku dilaaya. Wuxuu ka kari kara ha ka qabto, aa la isku dilaaya. Ha, muxuu ii khilaafay? Ma nabiyaa taha adiga? Soo diintaan Ilaahay ma ballaari. Qofku maaratay bahalkii muxuu shar shardiyaa maaratay oo iimaankiisu wuxuu ku xiran yahay. Haddii saas laga dhigaya waa gaar. Haddii iimaankii ku xiran yahay in adiga lagu waafaqo, sidii nimankii takfiirka laga sheegayay oo maaratay nimankii ah maaratay Shukri Mustafa laga sheegayo, yaxaa shardi waxa inuu jamaacadeyda galo? Ma shardi ba? Yaa shardigaas xaguu ku yaala? Maana waxyiyaa kusoo dega, nabiyaa ta. Marka haddadan adiga lagu raacin dadkii, marka in la hoojiyo miya? Dadku maarata kama qayb qaadan karaan miya dadkan inqaadintiisa, dadkan inqaadintiisa balaayada iyo jahliga iyo gaalada iyo shaydaanka iyo laga celiyo, oo qof walba wuxuu hayayo uu kaga celiyo, ma waxay noqotay dembi? Dembiba waxyaalaha marka khatarka ah maaragtay waa saas way. Kii macallinkii yani waxa weeye, war wax la yaab la waay, wax la yaab la waay. Xagee loo socdaa? Xagee loo socdaa? Marka midda kale oo maaragtay taasu hadday dhacdo waa wax jiri jiray, waana wax jiri doona ilaa yowm alqiyaama. Laakiin caaqibada yaa iskale? Waxyaalaha la yaab kale caaqibada, waxyaalaha hadda fiiri, waxyaalaha hadda lagu diriraayo oo dadkii lagu dilaayo oo maaragtay loo qarxinaayo, waxa weeyaan anigu aan sayid noqdo, wa anigu aan sayid noqdo, anigu wax aan xukumo weeye waxa dadkii lagu dilaayo. Ee hadda wax diin inta ku salaysan laleeyahay warba nin yahow baatilaad la timid oo kiisaad ku jirtaa diini ah oo meeshaanaad ku qaldan tahay oo xujo inta lagu oogay meeshii maarata takfiir ka yimid oo qofkan inta la ogaaday inuu diinta Ilaahay ku kufriyey, xukun inta la saaray oo xujadii lagu oogay lagu dilaayo meeshii maaha.
Ee waxa weeye aniga uun sayid aan noqdo waay, anigu aan sayid noqdo waay, waxa dadka lagu dilaa keliya waay. War marka arrintaas waa arrin khatara, waa arrin khatara wa. Yacni ummadda ha la wada badbaadiyo waa wax maarata dadkii dhammaa u gurmanayaan. Nin walba meeshuu ka qaban kara ha ka qabo. Nin tawxiidkii maarata sheega, nin maarata bahalkii maxay ee sunnadii faafiya, nin aadaabtii faafiya, nin mataqaanaa xukunkii iyo maarata bahalkii siyaasi sharciya dadkii bara, nin maaratay sidii loo guulaysan lahaa ku dadaala, nin maarata bahalkii qori u qaata xataa maarata inuu diintii u gargaaro. Waxaasoo dhan waa wax saxa wa. Mid kalaa jiroo nabiguba ammaanay maaratay, uu yiri marka fitnadu jirto, uu yiri maaratay hadduu arigiisa iska ilaashado, salaadiisa tukado, zakadiisa bixiyo, dadkiina shartiisa kala baxo, dadka uu maaratay waqtiga fitnada ugu fadliga badan oo ku jira, iyo midka maaratay bahalkii maxay ahayd jihaaday. Laakiin jihaadkii hadduu noqdo ummadii oo ku maaratay la yiraahdo ayagiyaa marka hore ayagaa la dilaya, oo qofkii maarata wax u qaabanayaa la dilaya, oo macalinkiyaa laga dilaya, oo shiikhiyaa laga dilaya, oo caqligiyaa laga dilaya, oo tacliimtiyaa laga dilaya. War waxaan maxay tahay? Waxaas maxay noqonaya? Waxaas maxay noqonaya? Xaggey joogaan waxaa? Xaggey u socdaan waxaan? Xaggey u socdaan? War arrinta arrin khatara wa. Marka qofka marka meeshaan marka waxaa ku jirta yani xagga Ilaahay subxaana wa tacala, qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay qofkuu raba isagaa cizeeye, isagaa maaratay baalka qofkuu rabana isagaa dulliye. Ilaahay maarata saas waaye. Laakiin adiga inkaad inaad ku doontid xumaan maaragtay dadkii muslimiinta ahaa, yaysan wax kula lahaan, yaysan wax kula qaybsan, yaysan wax kula wadaagin, aad ku dilaysid oo wax kale aysan maaratay aysan jirinin. War waa arrintaas arrin saxa maaha. Waxaasna Ilaahay wuxuu wax ku bixiyo annagu kuma naqaan. Wax Ilaahay wax ku bixiyo kuma naqaan. Ilaahay wuxuu wax ku bixiyaa taqwadu ku bixiya, talada wanaagsan oo ku bixiya, waxyaalahaas waay. Ilaahay isagaa sheegaya. Marka allahu yu'tii mulkahu man yashaa, suurat Baqara markii laga hadlayay reer Bani Israa'iil ma laga, wallahu yu'tii mulkahu man yashaa, ninka la yidhahdo kiiskii Taaluut, wallahu yu'tii mulkahu man yashaa, ninka uu rabo Ilaahay mulkigiisa siiya. Walidaalika dadkii marka dadka bahalkii muxuu ahaa, masalan bafiiriya Cuthmaan ibnu Cafaan, kuwa ku waxay islahaayeen wuu khaldamay, asaa lagu dilay. Calina waa sidoo kalea loo dilay. Oo raggaan hadda raggaan kaba fiicfiicnaa oo dadka maanta aan ku dayanayna ah, khulafaa raashidiin ah, oo ninku maarata Ilaahay subxaana wataala u qiray oo maarata dadkii ahlu jannada loogu bishaareeyey ahaa, nimana marka Ilaahay ugu dhowaanaya, sida kuwaanaba maaragtay uu leeyihiin hebelaa ku cibaadaystay al dhahay. Qof muslima oo tukanaya oo masjid ku jira oo salaad ku jira waxaa lagu yidhi hebelaa ku cibaadaystay. Waxyaa qariibka waa, waxyaala qariibka waa. Marka kiiskaas marka waxa weye nimankii marka dilay, wallaahi nin ayaga ka mid ah ama ayagii ama majmuucoodii ama qoladoodii oo maaragtay meel madax ka noqday inaysan jirin, meel qabsadayna ma jirto. Kuwaana xoogaa maarata xoogaa ka sokeeyey oo maaragtay laga yaabo Cumaan hadda jooga, oo iyaguna xoogaa maaragtay kasoo degay waxyaalo badan oo kuwii hore lagu haystay kasoo degay unbaa hadda meeshaas jooga, iyaduna wax weyn maaha. Soo ma jeedi? Marka dadka marka waxa weeyaan haddii marka Ilaahay siduu dadka waxa weeyaan markii qoladii reer Banu Israa'iil sidii loo dhibaayay, Ilaahay hadda markii dambe fiiriya, ha markii dambe maxaa la siiyey? Ilaahay wuxuu yidhi wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Wajacalnaa minhum a'immatan, imaamyaalan ka dhignay. Imaamku marka laba siyoodba waa noqdaa, oo waxa weeyaan kii mid diineed oo maaragtay diinta dadka ku toosiyoon oo hanuunkiina waa noqdaa, mid madaxana waa noqdaa. Labadiiba waa la siiyey, labadiiba waa la siiyey, labadiiba waa la siiyey. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina. Markaas maxaa lagu xiray? Sababta maxay? Lamaa sabaruu u yidhi, lamaa sabaruu, markay sabreen, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, aayaadka iyagana ay rumeeyeen oo yaqiinsadeen in Ilaahay maarata xaqiisii ay tahay, saa ku rumeeyeen, sabarkiina ay la yimaadeen oo wixii lagu samaynaya dulmigaha ay u adkaysteen, Ilaahay markaas uu siiyey. Qiro kale waxaa jirtaa limaa sabaruu, yani ay lisabrihim, sabarkooda dartiis iyo yaqiinta ay maaratay ay la yimaadeen oo Ilaahay jidkiisa inay yaqiinsadeen ay ku sabreen.
Ayaa marka lagu siiya waa qoladii marka saas noqota oo saa loo dulmiyo oo saa maaratay bahalkii ayaguna saa u yaqiinsada, marka dambe Ilaahay waa siinaya, shaki laguma arko, shaki laguma arko, Ilaahay waa siinaya. Ha, marka sida marka lagu ambiyaduna waa kuwii lahaa maaragtay, wamaa lana anlaa natawakala cala Allah waqad hadaana subulana walanasbiranna cala maa aadaytumuuna wacala Allahi falyatawakal mutawakiluun. Saasuu odhanaya, saasuu odhanaya Ilahay suurata maarata Ibraahim. Ha, marka wuxuu yidhi wamaa lana anlaa natawakala cala Allah, maxaa noole inaan Ilaahay tala saaran weyn? Ha, wamaa lana anlaa natawakala cala waqad hadaana subulana, jidkii wanaag, jidka iyagii nagu hanuuniyo fiicnaa oo Ilaahay subxaana watacaala loogu tegay. Ha, marka wamaa lana anlaa natawakala cala waqad hadaana subulana walanasbiranna, waa meesha uga jeeda, walanasbiranna cala maa aadaytumuuna, sidii oo kalaan leenahay annakan, walanasbiranna cala maa aadaytumuuna, walanasbiranna cala maa aadaytumuuna, walanasbiranna cala maa aadaytumuuna wacala Allahi falyatawakal mutawakkilun. Ha, Ilaahay maaragtay kuwii maaragtay tala saartana Ilaahay hanagu daro insha Allahu tacaala. Ilahayna waa tala saaranayna biidni illahi tacala. Marka walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna waa saas waay. Ha, sidii maaragtay waxaad nagu samaynaysaan iyo waxaa nala ku samaynayo waxa weye meel walba maaragtay waa muslimiinta o dhanna waa ujeeda, gaar ahaanna waa ujeeda, gaar ahaanna waa ujeeda. War walaalayaal, maaragtay bahalkii maxay ahayd, Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, war saatan wax laguma helo, war saatan wax laguma helo. Bal bani aadamka waxyaalaha oo cajiibkale waxa weeyaan, waxaan leenahay nabigiyaan ku dayanayna, diintii nabigaan u gargaareen. War wax la yaablay, wax la yaablay. Ha, diintii nabigaan u gargaaren. Nabigu marka dadkaas suu ula mucaamiloon jira, suu ula mucaamiloon jira. Waxyaalaha marka nabigu fiiriya, waxyaalaha nabigu sala Allahu alayhi wasalam uu samayn jiray maxaa ka mid ah? Waxaa jiray nin Suhayl ibnu Camri la yidhaahdo. Dadka yacni waxaa macnaha ka wadaa dadka markii oo qofku raganimo lagu tumaayo, lagu tuhmaayo, caqli lagu tuhmaayo, qiimo uu leeyahay, laakiin uu kaa soo horjeedo oo markaas uu kaa soo horjeedo, in la qiimeeyo ayaa maarata nabiga ka baran. Ha, hadduu abaal kuu galo in la qiimeeyaan ku baran. Haddii qofku maaratay xataa maaratay adihiisa maaratay uu kaa celiyo, in la qiimeeyo aan ku baran. Ha, oo bal fiiri laba hadda ka hor aan sheegay oo waxa weye ninka la yidhaha Mudcim ibn Cadiy, markii nabiga uu nabadgeliyey, markii Quraysh u diiday inuu magaalada soo galo, markuu Daa'if ka soo noqday oo markii Beder waa kale maaragtay, haddii uu maanta joogi lahaa Mudcim ibn Cadiy, haaulaai natna waa siin lahaa. Soo ma ujeeda? Ha, ninka la yidhaahdo Abulbakhtirina waa kii sidoo kale uu ka dhah, yaan la dilin ninkaas. Ninkii arag isaguna wuxuu ahaa nabiga markii la dhibaayo, Maka lagu dhibaayey, dadkii dhibay kuma jirin, raggii warqadana inuu ku jiraan umalaynayo oo maaratay warqadii maaratay bahalkii maxay ahayd googooyey inuu ku jirana waa rajaynaya. Yaa ninkaa la dilin, waa la dilay adiga maaratay si maaratay oo maaratay bahalkii kalea loo ay u dileen saxaabadu maaratay, laakiin way rabeen nabiga inay dileen, isagaa qaabkii bedelay. Marka ninka kale wuxuu ahayn hadda meesha uga jeeday, halkaan rabay inaan ku daro, waxa weeyaan in la yidhaha Suhayl ibnu Camri. Markii dambe saxaabi uu noqday, nin cajiib bal noqday, laakiin markaas wuxuu ahaa ragga khudabada ah, khatarka odayaasha ah oo maaragtay aad uga soo horjeeda nabiga oo weliba khatiibka ku ah, oo markii raggii Beder lagu qabto ku jira, raggii Beder lagu qabto ku jira. Cumar baa marka wuxuu yidhi ninkaan, yaa Rasuulallah, waxa weeyaan aan ka bixiyo, ii idan buu yiri, ilka hoose isagaa xoogaa bushinta hoose ka calaamaysnaa oo wuxuu ku lahaa faruur yar oo bushinta hoose ah ayuu ku lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa Rasuulallahi, ilkaha hoose aan ka bixiy si fasaaxada ka dhumaysee mar dambe sousan khatiib u noqon, ha carabkaas oo dhacaya oo dhaqaynaya marka aan ka bixiyo. Marka wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa buu yidhi, horta wuxuu yidhi aniga maaragtay tamthiilka lama maaratay ma rabuu yidhi, tamthiilka ma jecli, ma rabo, oo dadka in maaragtay la googooyo oo la magciseeyo ma fiicno, baynamaa hadda maaragtay dadkii waxyaalaha la iska banaystay. Laakiin wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa buu yidhi maalin mawqif aad jeclaysato inuu kuu yimaado. Marka waxaa la yidhaahdaa siiradu sida ay qorayso, waxay yidhaahdeen markii nabigu dhintay oo carabtii ii ridowday nagaare Maka, asagaa Ilaahay ugu gargaaray.
Oo yiri: war dadka ninkii dadkii ugu dambeeyey soo islaamada haydeena, dadka ugu hor kufriya ha noqonin. Yani nin khatiiba mufawaha waa khatara, aad iyo aad u raganimo badan. Markii dambena hadde waxa weeyaan isagoo wixii lasoo maalintii maaratay ninkii wuxuu ahaa aad iyo aad nabiga ula dooday maalintii sulxulxudaybiya oo maarata gaalada ka socday, mushrikiin ka socdow ahaa. Marka wixii markii dambe hadda islaamay uu soo xusuusan jiray, markaasuu aad isaga ooyi jiro maaratay inuu jihaado oo maaratay bahalkii muxuu ahaa Shaam iyo halkaas uu ka jihaado, frontiga tago ayuu maaratay loo goostay oo dadka Ilaahay muslimaanta uu aada ugu anfacay. Markaas Cumar wuxuu dhihi jiray, la yidhi biabi huwa wa ummi aba, nabigu sheegaya wixii uu maaragtay uu ka hadlayey ou lahaa maalin uu ku anfacaa laga yaaba, waatanoo maantay timid markii uu reer Maka oo uu maaratay uu celiyey. Marka adigu calaa kulli xaal macnaha waxaan uga jeedaa dadka waxa weeyaan oo nabiga siiradiisa markii la fiiriyo dad dhif ahoo maaratay Ibn Abilxuqayq iyo ninka la yidhahdo bahalkii maxay ahayd, bahalkii Ibn Ashraf iyo oo nimankii maaratay yahuuddaha qashinka ahayo maaratay sida xun u laqbaayay ayaa maaratay oo ikhtiyaal wax lagu sameeyey ka jira. Waxaa marka dadka wax wey dadka waa la baaqiya. Xataa waana ninkaas Suhayla maalin mar oo qaybinaya xoolo 100 halaad uu tila calshaan maaratay yani kiiskii maaratay bahalkii muxuu ahaa uu siiya isagoo maarata ku wanaajinaya. War waxa marka dadka waxa weeyaan dadka waa loo turaa, waa la wanaajiyaa, waa la soo dhoweeyaa. Xataa waataad ogtihiin oo zakada ayaa almu'allafati quluubuhum, xataa gaaladii ala yiri mu'allafati quluubuhum zakadii in wax laga siiyo si maarata loo soo dumo maarata Ilaahay uu xukumo. War marka waxa weeyaan dadka waa la baaqi yeela. Waxaan ka wadaa dadka in la baaqi yeelaa sunnadii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ku jira. Waxaa kale oo wax la yaab la balay, yani qof tukanaya marka la dilaayo, nabigana maxaa dhaha ninkii Dulkhuwaysira oo yiri icdil innaka lam tacdil oo dhaha isagoo xoola qaybina nabiga saasuu yiri, wuxuu yiri waxaad samaynaysid cadaalad maahane cadaalad samey. War yaa cadaalad samaynaya haddaan aniga cadaalad samayn? Nabiga sala Allahu alayh wasalam. Ha war markii wixii waxaa dhulkii oo dhana Ilaahay ii aamino, adinkee way aamini laayihin miya? Marka nin baa yidhi yaa rasuulallahi aan maaratay munaafiqan aan qoorta ka gooyay iida fiiriya. Markaasuu fiiri waxa yani fiiriya ninkii markaa saxaabadii waxay garteen inuu ninkaanu dil mutaystay maadaama nabiga sidaa yani cayda nabigaas fiiri. Hadda maanta ninka nabiga caayo waxyaalaha ku sheegay dil waay, macruuf waay. Xataa waxaa la isku hayaa toobada ma laga aqbalaa base laga aqbali maayo. Ha marka waxyaala la yaab wala nabiga marka qofkii caaya waa saas, waa dil waay. Saasay marka uleeyihiin aan dilo. Marna Cumaraa la sheegaa, marna waxaa la sheegaa Khaalid la sheegaa, labada riwaayad bay waa jira. Markaasuu yiri, wuxuu yidhi lacalahu an yakuuna yusalli, waxaa laga yaabaa inuu tukado. Kaasuu yidhi Khaalid meeqa nimoo tukatay oo aan maaratay salaadoodu sax ahayn. Markaasuu yidhi aniga qulubta dadka in la maaratay in laima amrin oo qulubtooda baa. Ha marka waxaa la yaab la waaye in maaratay dadkii qofkii weliba salaad ku jira, qofkiiyo salaad soo tukaday, qofkiiyo maaratay bahalkii maxay ahayd yani in lagu dilo, la dilo lagu banaysto. Marka yani maxaa lagu banaystay? Wax la yaab la waay. Qofkana waxa weeyaan haddii uu sunnadii khilaafo, fiiriya, sunnadii qofku hadduu khilaafo waxa weeyaan xaguu u socdaa, xaguu u socdaa, meel baas u socdaa, meel baas u socdaa. Marka dadka meeshii aayadii yaa jirtay cajiib badan, wuxuu yidhi waxa weeyaan acuudu billahi min shaitaan rajiim, in aladiina yakfuruuna biaayati illahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaqin wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas. Tanaa halkaas soo gelaysa, yani ambiyaasha dadkii inta kufriyeen dilaayeen ambiyada ay markaas wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas, dadka maarata haddana dilaaya dadka wanaagga dadka faraaya, xumaanta ka celinaaya, waa wax la yaab la waayo. Dad xumaan celinaaya oo wanaag dadkii faraaya ala dilaaya. Bal fiiri hada qiro kale waxaa jirta wayuqaatiluuna dhahay, wayuqaatiluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas fabashirhum bicadaabin aliim. Ale yani war meeshan khatarkeeda bal fiiri, ha fabashirhum bicadaabin aliim. Ha marka arrintaas khatar waa masha. Marka waxaan ka waday marka dadka waxyaalaha marka lagu banaystaahi, waxyaalaha lagu banaystaahi qofkan.
Waxa weeyaan waxaa lagu balfiiri hadda xataa ahlubidaca aan ayagu xabadda qaadan ama dagaalka qaadan ama seefta qaadan, waxa weeyaan waa lala doodaaye, lama dilo. Ha, waa haddee qofku maaragtay wax diinka baxa oo kufriya oo kale oo yani meeshaana waxaan rabay in oo xoogaa yar aan taabto oo qofka waxa weeyaan yani qofku waxay tahay inuu nooc bidcaa la yimaado, laakiin iyo inuu kufriyay kala tahay iyo inuu macsi galo. Waxyaalaha macsidaa qaar waxaa jira maaragtay xuduud leh, sida maaragtay zinada iyo sida maaragtay qatliga iyo xuduuday leeyihiin ayaga, xuduuday leeyihiin. Sariqada iyo waa saas waay, xuduuday leeyihiin, xuduuddaasaa lagu ooginaya hadday maaragtay shuruuddii ay kaamil noqoto. Hadday markaa kufri noqotona ayadana xuduud uu leeyahay. Waxa weeyaan kufrigii haddii markii xujada la oogo kufrigiina uu kusii socdo in la dilona ayada waa jid la yaqaano, sidii Xallaaj iyo ninka la yidhaahdo ibnu bahalki maxay ahayd, bahalki muxuu ahaa, Jacdi ibnu Dirham iyo ninka la yidhaahdo Jahmi ibnu Safwan iyo ninkii marka maaragtay bahalkii xujadii inta arrin kufriya la yimid xujadiina lagu oogay, marka maaragtay ka noqon waayey, kaas in la dilo waa sharci waay, waa bacda iqaamati alxujati calayhi alayina ha walisraar weli inuu ku israaro weli. Marka dadka waxyaalaha maaragtay lagu banaysto, waxyaalaha marka dadka lagu banaysto waxyaalahaasa lagu yaqaana. Waxaa jirtaa maaragtay yani qitaalka waxyaalo badan oo waxyaalo waxaa jira xoogaa in la kala duwo ay u baahan tahay. Qitaalka iyo qatligu waa kala laba, qitaalka iyo qatlku waa kala. Yani dadka muslimiinta dagaal waa ka dhex dhaca, shubahaada iska imaanaya, waa dagaal waa ka dhex dhaca. Marka dadka marka hadday dagaalam saxaabadii waa ka dhex dhacda, shubha waxaa imaanaysa. Marka shubhadaas marka dagaal hadduu ka dhaco, dagaalkaas wixii ku dhintay iyo wixii ku halaaba muslimiintu waa ka heshiiyaan, waxba inta badanaa la isuma qabsado, inta badanaa la isuma qabsado. Oo wixii qur'aanka lagu banaystay ay dhahaan bita'wiili qur'aan waxa weeyaan cafis ayay ahayd. Laakiin markuu qofku maaragtay yani uu la yimaado xumaan la yaqaano oo kufri ah, ha markii xujada lagu oogo israar haddana la yimaado oo ku dheganaado diido inuu ka foqo, in la dilo waa sharci waay, in la dilo waa sharci waay. Hadduu xabad qaatana waxa weeye isagana waa lala diriraya, laakiin weliba gaaladii wuxuu uga dayna xoolihiisana lama qaato, bahalkii maxay ahayd dhaawiciisana lama israaciyo. Waxyaalahaasoo dhamaa marka jira. Marka maxaa marka waxaan waxa lagu banaystay magacood hala keeno, waxa lagu banaystay hala keeno, ha hala keeno. Dad iga fiican oo hadda maaratay culummo iga sii fiican oo maaratay radiska iga fiican iyo xujajka oogidoodana waa joogaan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa haysanaa aad iyo aad. Marka macnaha waxaan rabay bal maaratay bal kiiskaas yani sida uu yahay hadeed maaratay bal in oo bahalki hadeed culummadu kolley waa laga hadli doonaa, laakiin macnaha waxaan ka hadlahayaa kiiskaanu xaggee saaran yahay, kiiskaanu xaggee saaran yahay, dadkaan la iska laynaayo oo qofka bimujarad uu adiga ku khilaafo la laynaayo, oo bahalkii muxuu ahaa bimujarad tuhmo intaad adiga u talfiiqiyid lagu dilaayo, bahalkii muxuu ahaa xasad lagu dilaayo, bahalkii muxuu wax kuula qaybsanaya lagu dilaayo, muxuu maarata xaggee ku maarata muxuu yani war waxaan waa arrin aan la aqoon wax khatara waa. Waxaana sida badanaaba anagu ma naqaan in Ilaahay wax ku bixiyo. Ha xasad shaydaana maaratay bahalkii muxuu ahaa maaratay wax ku heli waayo. Gaaladii maaratay bahalkii ahlu kitaabkii maaratay bahalkii Ilaahay oo maaratay looga adkaaday wixii oo dhamaa yaala. Yani Fircawna meel ku tegi lahaa bahalkii isticlaa iyo kibir iyo ana rabbukum alacla siyaa meel ku tegi waayo. War waxa kan anag wuxuu yidhi Ibnu Qayim wadaad la yidhahda, wuxuu yidhi arrin cajiiba, wuxuu yidhi ana rabbukum alaclaadu qof walba waa ku jirtaaye, waa qofkay u gaartay wey, waa qofkay u gaartay. Marka hadduu qofku is yidhaahdo maanta waa kuu gaartay, wax alla waxaad rabta samee meeshii. Marka yani waa arrin hadda ka horan aan ka hadlay, Mikaveliya mase waa Muxamadiya? Ha, hadda ka horna waa ka hadlay. Machiavelli wuxuu ahaa nin oday Talyaani oo maaratay kitaab xun oo qashin a qoray maarata oo xalaal iyo xaaraan waxaad rabtid ku gaar, waxa aad rabtid, waxaad rabtid ku gaar dhahaya, oo dadku maaratay inay kaa baqaan, inay ku jeclaan, inay kaa baqaana fiican uu leeyahay. Nabiguna Maxamed sala Allahu alayh wasalam uu leeyahay a'imadiina kuwa waxaa idinkugu fiican kuwaad maaratay adinkuna maaratay aad Aad u ducaynaysaan, iyaguna idiin ducaynaya. Waxaana ugu xun kuwaad habaaraysaan adinkana aad lacnadaysaan, adinkuna lacnadu habaar waay, kuwa habaaraysaan adinkuna idin habaaraya ugu xun uu leeyahay. Isaguna wuxuu leeyahay in maaragtay in ninkii madaxdaha in lagaa baqaa fiican, in lagaa baqaa fiican, meeshii maarata lagu jeclaan lahaa in lagaa baqaa fiican uu leeyahay. Markaasu dadkii wuxuu mid ku boriyaa in dadka laga baqo. Marka waa in la dilo, waa in la banaysto, xalaal iyo xaaraan, waxooda in la dhaco, waxooda in la qaato, waxaas. Marka yani waa jirtaa qofka madaxda ahi oo maaratay in maaratay waxyaalo badan oo xagga islaamka lagu la iskaga dhaafo calishaan jawrka iyo waxyaalo oo maaratay bahalkii muxuu ahaa maarata dadka laleeyahay waxa ka imaanaya ka xun oo muslimiintu ay yaqaaniin oo lalaba aqoonin inay ay jirto. Xoogaa gaaladu maarata waxay ku bedesheen xoogaa maaratay inay tartankaas iyo waxaas xoogaa inay isku ilaaliyaan. Qofkii hadduu yidhaahdo anugu xukunaan rabna, tartan la yidhaahdo, taasay u bedesheen. Laakiin innaga waxa weeyaan waxaa la leeyahay qofkan waa in maaragtay yani qofkan hadduuba madax aad u doorateen, ama ha adkaado isaga ama ha qabsade ama ha yani burburka ka imaanaya la ilaalinaya, khatarkiisaa la ilaalinaya. Ee macnaha asagii rabid la rabo maahan oo kuwaas uu leeyahay nabigu sala allahu alayh wasalam, kuwaad lacnadaysaan isagu ayaguna idin lacnadayda ugu xun, ha oo qiyaamo markii laga tagana iyagaa ugu xun. Soo ma jeedin? Kuwaas ma kuwaas wey. Marka qaabkaas marka mikabeelinimada ah oo laleeyahay maarata dadkii ilo wa ilo maarata waa in la cabsiiyo, waa in la dilo sida ay nooga baqaan, si macnihii xasadka maarata ku jiro oo maarata sidii shaydaankii oo Nebi Aadan u xasday oo sidii oo kale maaratay ninkaanu yousan maaratay adaa ka fadli badan, anaa ka fiican, adig aad ku dilay oo yousan kaa fiicnaani aad leedahay, yousan kula yeelan aad leedahay, xasadkaasuna saas uu yahay. Waxaan marka waxa weeyaan waxa kan waa khatar waaye, arrin khatara waaye. Marka arrintaanaan maxaan maaragtay bahalkii muxuu hadii qofka uun islaam sheeganaya iyo qof kaleba Ilaahay ka baq in la yidhaahdo waa wax sharciya waay. Inkastoo hadda ka hor maaragtay oo nin ugu yiri maaragtay bahalkii muxuu ahaa madaxdii Soomaaliya kamid ahay oo ugu yiri bahalkii ninkii yidhaahda Ilaahay ka baqan dadka ugu nacbo. Haddii waxaas waa iska jiraan, kuwa horena waa laga sheegaya hore. Marka waxa weeyaan Ilaahay ka baqa oo dadka maaragtay in la yidhaahdo waa sax waa. Marka war Ilaahay ka baqa, dadkana Ilaahay uga baqa, diintana Ilaahay uga baqa, caqliga Ilaahay uga baqa, muxuu ahaa maaragtay bahalkii mustaqbalka ummaddana Ilaahay uga baqa. Wargaaladan maaragtay dadkii halaiska wada difaaco oo maaragtay cadowgan halaiska celiyo oo shaydaanka halaiska celiyo oo qof walba wixii uu kara ha ku celiyey. Ummadda maaragtay bahalkii muxuu ahaa u daaya, maaragtay hawshooda u daaya, oo wixii maaragtay bahalkii maxay ahayd waxaanoo dhan garabay isu yihiin, garabay isu yihiin, waa xibno wada taagan oo wada meel u wada socda. Mithaal yara idin siinayaa. Waayo maaragtay nimankan Itoobiyaanka niman waxaa tegey tabliiqa. Marka qoladii itixaadkii oo meesha ka dagaalamaysana waa yiri, markaasay qabteen. Marka war anagu ma ihinay dheheen, nimankaas ma ihine maaragtay nimankaasaana. Markaas wuxuu yiri isku goolaad dhalinaysaanoo dhah. Ma intaasa fahmi weydeen adiga? Isku goolaa la dhalinaya nimanka. Marka isku goolka inay dhalinayaan ninkaas gaalkaa u fahmay, ma adinka fahmi weyde mise xasadkaa idinka qaaliba? War xasadka waa wax xun waayo, Ilaahay subxaana uu ku jaba, lagu jaba. Ha, war waa lagu jaba, ha, war waa lagu jaba. War xasad ma aflaxayo, war ma aflaxayo, saas Ilaahay wax loogama helo. War jooga, war jooga, war ummadda, war sida u dhaha, war ummadda sida u dhaha. Ninkii hadda dagaalka idiin la soo saftaan intaas waxa weeyaan dee muslimiintu waa ka dhex dhacaa dagaal, laakiin ummaddan la argoofaayo sidii weer ari galay la argoofayo, qof wax la ilaalinayo aysan jirin oo wax loo ilaalin aysan jirin. War sida dhaam, war sida hala dhaa, war sida hala dhaa. Waxaan kusoo goynayaa ninkaasi dee khayr badanaan u rajaynaynaa, Ilaahay shahaadadaasna Ilaahay u aqbalo iyo wixii asiga la jiraba iyo wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyaba oo maaratay kiiskaas uu ku dhacaba iyo muslimiinta o dhan Allahu dembi dhaafo. Waxa weeyaan kolleyba hadda ninkii laa ilaaha illa allahu yidhi waxa weeya wax weyn waay, wax weyn waay. Ninkii laa ilaha illa allahu yidhi wax weyn waay. Waabaan maarata arrintaa qiray, waabaan arrintaa qiray. Kuwa shuuciyiinhan la doodayay. Markaasaan waxaan idhi walle baan idhi, yacni 4 saacadood aan waxaan ka doodaynay Ilaahay ma jira, waa jira. 4 saacadoodaan meel taaganaa wiil. Markaasaan waxaan idhi wallee ninkii laa ilaaha ila allahu yidhi Ee camal lagala hadlaya waa nin weyn, wa nin oo maaragtay qoladan Axmediyada hadda oo aan ku ogaa madax u ana, waxaan ku ogaa markaas aan madax ahayna ayaan deris ahayn. Markaasaa war waxaa yidhi, waryaa niyow, maa masaajidka tagtid oo salaada maarata maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, wallahi Xasano buu yidhi, salaadayda xoogaa waa iska galabgalab buu yidhi, laakiin waxaan kuleeyahay uu yidhi, nin laa ilaaha ila allahu yidhi, Ilaahay keligii caabuda buu yidhi, waxa weyn waayuu yidhi, meel weyn uu joogaa buu. Waa runtiis, waa nin laa ilaaha ila allahu yidhi, laa ilaha illa nabiguna uu leeyahay. Bal fiiri, yani qowl waayo, wuxuu yidhi man qaala laa ilaaha ila allah sidqan min qalbihi dakhala aljanna buu aran. Ha, yani qof laa ilaha ila allahu yidhi qalbigiisana ay sax ku tahay, waxa weeyaan jannaduu gelaya, jannaduu gelaya. Ha, culimmadu ha yidhaahdeen maaragtay furo kastaa wuxuu leeyahay maaragtay bahalka miftaaxuljanna, marka furo kastaa ganuu leeyahay, culimada qaarkeed la ku dara, laakiin waa saas waaye. Laa ilaha ila allah ninkii yidhi wax weyn waaye. Umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquluu laa ilaha illa xataa yaquluu dhahay. Ha, qoladan maaragtay bahalkii maxay ahayd, waxyaalaha aan ku radin jirna haddeerna aan rabnay inaan ku radinay tahay laa ilaha ila allahu oraahda waaye waxa maarata qofka difaacaya adduunka, oraahda waaye. Man qaala laa ilaha ila allah marka xataa yaquluu laa ilaha ila allah. Marka laa ilaha ila allahu qofka hadduu yidhahdo waa kaa nabadgala, waa inuu kaa nabadgala waay, waa inuu kaa nabadgala waay. Haddii dee wax kale oo yani kufri kale aad ku heshid waa gaar waay, haddii xad kale oo ku yimaado waa gaar, ilaa bixaqiha gelaysaa taas. Ha, ilaa bixaqiha, ha, taasay gelaysaa, wa xisaabuhum cala allah. Marka in maaragtay qolada kale aan ku radin doonaa insha allahu tacaala, qolada kale aan ku radin doonaa insha allahu tacaala, qolada Daacishka iyo waxyaa bahalkii maxay saadicuunta iyo bahalkii kuwan kale oo maaragtay bahalkii muxuaha takfiirka kale iyo maaragtay waxaas markaan ka hadlayaan aan ka hadli doonaa. Laakiin waa saas waay, nin laa ilaha ila allah wuri wayuqiimu asalaata wayutu zakaa, xadiiska Ibni Cumar ha uu leeyahay wayuqiimu asalaata wayutu zakaa. Ha, marka nin salaadiiba ku jiro, salaadii oogaaya, ya wax kaloo kufriyan aadan ku hayn, bimujarad aniga uu khilaafsan yahay, xaggee waxaas ku soconaya? Ha, ma warkii maaragtay Xajaaj ba sasakana Ilaahay ku duliyey. Wuxuu yidhi Cumar ibnu Cabdilcaziiz, maaragtay ninkaas isagoo hadda bidca laguma sheego, laakiin waxa weeyaan safku dimaa iyo balaayadaas aa lagu haystay iyo maaragtay ummadda inuu dhibay. Markaasuu yidhi Cumar ibnu Cabdilcaziiz waxaa laga sheegay inuu yidhi, wuxuu yidhi low takhaabatat ilumamu fajaa'at kullu ummatin bikhabiifiha faji'naa bilxajaaji laqalabnaahum buu. Wuxuu yidhi hadday ummaddu isugu faanto xumaan, maarata qolo walba ay keentay buu yidhi ninka ugu xun ee aan Xajaaj keensano, waxa weeyaan waxa weeye annagaa adkaan lahay buu. Isagana marka waxaa ka dambeeyey nin la oran jiray bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu Abu Muslim Khuraasaan oo qoladii Cabaasiyiinta ahayd maaragtay bahalkii u shaqaynayay, la yidhaahdo 600,000 uu dilay la yidhaahdo. Ha, marka kaasaa ku heli isagana sida waxay dhahay, isagiina yani ma uusan calfanoo waa la dil, isagiina waa la dil, qolada uu shaqaynayaa dishay. Ilahay qadarkiisa, yani abaal, abaalku waa abaal Ilaahay subxaana watacaala. Waxaa la aljazaau min jinsi alcamal aa la yidhahda, aljazaau min jinsi alcamal. Ha, waxa weeyaan sidii uu dadka ku sameeyey isagiina lagu sameeyey, wa ficlan saas u dhahay. Ha, adinkana waa idinku dhacaysaa, waana idinku dhacdaa had iyo jeer, sidii ladinku jeer waa ladinku samaynaya. Marka waxa weeyaan maaragtay ilaahay ka baqan miyo waxaan maaragtay sax, wax saxa maaha, wax saxa maaha. Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war ummadda sida u dhahan, war hadhow maarata xataa ummadda xaqeeda xataa Ilaahay wuxuu cafiyo kuma jira. Dadka xaqooda Ilaahay ma cafiyo, isagu inuu cafiyo maahan. War war hala joog, war hala joog, war dadka sidaa loo dhaa, war ummadda sidaa loo dhaa, war dadka shaydaanka iyo cadowga aan hala iska kaalmaysta, dadka sidaa loo dhaa. War yaa Ilaahay yaqaan, war waxaas maaragtay bahalkii anagu bahalkii in maaragtay bahalkii maxay ahayd Ilaahay maaragtay wax looga doonto, ha, Ilaahay wax looga doonto macsi iyo xumaan. Wiilashii xaramka geli jiraan, waxaan idhi waagii xaramka galeen aan joog. Markaasaan war qofku maaragtay in uu bahalkii maxay ahayd meel Ibnu Cabaas uu kaga tego yiri Ilaahay maaragtay waman ha waman ha ilxaadkii masha aayaddii aga maqan, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Ha, marka in wuxuu yidhi cadib loo laalaabo oo bahalkii muxuu ahaa in loo laalaabo dembiga oo uga tego Daa'if uu iska tegi, waa meel khatara waa.
See marka lagu banaystay xaramkii Ilaahay? See lagu banaystay iyadoo khayr la doonayo? Waa wax la yaab labo, wax la yaab labo. War dadka marka waxa weeyaan, yani cadow lala dagaalamo waa la yaqaan. Qolo maaratay bahalkii maxay ahayd, maaratay bahalkii muxuu ahaa, buqaad waa la yaqaana. Waxaa la yaqaana qolo diintii maarata iyagu maaratay bahalka sida khawaarijta iyo kaleeto maarata ummadiina maarata la dagaal waa la yaqaana. Wax dagaal, wax ummadda saas in loo laayo keena waa maxay? Bimujarad inuu adiga ma usan ku raacsanin, bimujarad oo ku khilaafay, asagoo weliba khayr wada. Wax la yaab la waay, wax la yaab la waay. Bal ninka dhawaad waxa wixii gaaro waaba logaan doonaa haddii saas oo maaragtay wax lagu helo oo Ilaahay wax looga helo. Qiyaamihiina waaba iska dhow yahay oo aakhiru zamaana la jooga. Marka warrimayahow, adduunkiina waxa weeya waxaa laga yaabaa, waxaana ugu xun ugu cajiib la yidhahdaan culummada islaamka, waxay yidhaahdaan adduunka waxaa ugu liitay, yidhaahdeen, nin aakhiradiisii ku waayey nin adduunyadiisii. Oo dadka maaragtay waxaa samaynaya oo maaragtay dhahaya waa ku cibaadaysanay dhahaya oo saa loo diraayo weliba maaragtay bahalkii maxay ahayd, marka nin qof inay maaragtay asaga adduunyadiisii ugu dadaalaan ina u samaynaayo yani waa khatar waay. Ha, saas waay. Marka nimankii haddeed Xuseen dilay oo maaragtay bahalkii nimankii markii joogay dartood u dilay iyo waxyaalahaasi warka ku keenaan. Marka niman yahow, Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ha laga boqo, war ummadda ha la daayo, war xasadka ha la iska daayo, war ummadda maaragtay ha loo toogo, war cadowga ha la isugu tago, war qof walba waxuu ka qaban kara ha ka qabto, war shaydaanka ha la iskugu tago, war qof walba waxuu ka qaban kara ha ka qabto. Ha, balliquu canii walow aaya. War nin aayad fulinaayo. Waxyaalaha oo runtii aan rabay meeshaan inaan ku daro waxaa ka mid ah, yacni waxyaalo badan oo waxaa jira dadku ayagoo iskhilaafsan ay wax iska faa'iidaystaan. Oo hadda cilmiga intiisa badan nimankan hadda suufiyada ah oo maarata aan wax badan ku radino, wax badan aan ku radino, culimmadoodii aan ka wax badan cilmiga aan naqaan aan ka soo baranay. Waxyaalaha nagu yimid waxaa ka mid ahaa qofka cilmiga Ilaaha bixiya. Marka nin aan garanayno inaan wax badan aan isku khilaafsannahay aa cilmi haysta, cilmiga asagaan ka baranaynaa, laakiin waxaan isaga baraarujinaynaa, waxaan leenahay war waxaas wadaadku cilladaasuu leeyahay, cilladaa iska ilaaliya. Laakiin cilmigii waa in la qaato. Waa cilmiga culummadaa laga bartaa, cilmiga culummadaa laga bartaa. Saxafi ay dhihi jireen ninka maaratay bahalkii maxay ahayd. Haddana waxaan ka baqayaa dadkan unjiniyo maaratay bahalkii maxay ahayd, waxaan oo doctooraadka la yiraahdo maraan ka hadli doonaayo. Yani cilmi oo iska sadxiya weeye cilmiga, ma ogtahay? Yani inuu yani waxyaalaha cilmigan oo xalaqaadka iyo culummadu waxay cajiibku leeyihiin, kelima kelimaa lagu baraa, wixii kelima kelimaa lagu baraaya. Waa cilmi aad taqaanid waay, kitaabkii waa taqaanaa. War uu ninka la yidhaahdo magaciisu ayaan dhawad aan ka maqlay oo aan u bogay, wuxuu yidhi nin kastoo kitaab yaqaanaahi ma aha buu yidhi faqiih maaha. Waa runtiis waaye. Waa ninkaan ninka la yidhaahdo Shibli, waa runtiis waaye. Nin kastoo maarata yani kitaab yaqaanaa faqiih maaha, run waaye, waa wax saxab waaye. Fiqiga laftiisa Ilaaha bixiya, fiqiga laftiisa Ilaahay bixiya. Ha, ruba muballiqin waa kii nabiga, ruba muballiqin awcaa min saamicin waa kii dhahay. Yani xadiiskaas ah saxiixa. Waxa weeyaan bahalkii muxuu ah, nin uu cilmi wada laakiin mid uu kan u geeyey laga yaabo inuu ka fahma bato, ka fahmi badan yahay. Waa run, fahmiga xataa Ilaaha bixiya, waa run waay. Cilmigii nimaa qaadaya, nin ka fahma badan oo ka fiican oo ka faham fiican oo u geynaya, waa wax la yaab la waay. War cilmiga saasaa loo kala faa'iidaystaa. Nin aad khilaafsan tahay baa wax laga qaataa. Ha, walidaalika maarata xataa niman khawaarijta kamid ah ayaga been laguma tuhmi jirin, been laguma tuhmi jirin. Marka waxa weeye wix cilmigay hayda waa laga qaadan, xataa saxiixay ku taala. Ha, marka waxa weeye niman yahow, Ilaahay subxaana watacaala waxaan dhaqankaan dhaqan fiican maa. War culummada wax ka qaata, oo culummada wax u ogolaada, oo culummada daayi, oo culummada maaragtay bahalkii maxay ahayd ka faa'iidaysta, oo culummada maarata wixii markaas adiga gaar kuwa waa bani aadamku waa saas waa. Nin cilmigu mutakhasis ku yahay, nin jihaadku mutakhasis ku yahay, nin maaragtay bahalkii maxay ahayd fiqigu mutakhasis ku yahay, nin luqadu mutakhasis ku yahay. War wixii cilmiga waa la kala qaataa, waana isu tegaya, waana iskaalmaynaya, waana iswada difaacaya. War waxa kan marka waa khatar waaye, sida ha loo dhaamo. War waxa sida ha loo dhaamo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun, inna lillahi wa inna ilayhi raajiun, inna lillahi wa inna. War ummadda maaragtay caquusheeda iyo maaragtay cilmigeeda iyo khayrkeeda dahay oo ka faa'iidaysta adinkana. Wixii aad gaar la tihiin oo markaas adinka aad u leedihiin maaragtay takhasus aad u leedihiin, ma la idiin diidaa, waaba laga yaaba in ladinku kaalmayn lahaa.
Waaba laga yaaba in laydinku kaalmayn lahaa waxay ummaddu wada leedahay, in laydinku kaalmeeya waaba dhici lahayd. Laakiin dadkii daay, cilmiga ka qaad, cilmiga u ogolaad, cilmiga faafintiisa u ogolaad. Ha, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.